Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya maanta uga qaatay kaadhka golaha dhexe xarunta xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo weliba ku-xigeenkiisa ayaa madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhoweeyey xaruntaasi, kadibna madaxweyne ku-xigeenka ayaa si rasmiya u qaatay kaadhkaasi. Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa si wada jira ula hadlay warfidiyeenka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah hoggaanka xisbiga inuu qaato kaarkii diiwaangelinta golaha dhexe shirka soo socda haddii la yidhaahdo. Hawshuna si fiican bay u socotaa. Gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin baa hawsha wada ka odaya, halkay maraysana saa ka warramay. Si intaan hayana aad iyo aad bay u fiican tahay.
Sharaf iyo farxad bay tahay inaan maanta xafiiska imaado oo aan qaato kaarhkii diiwaangelinta golaha dhexe, oo nin kasta oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ay waajib ku tahay inuu qaato kaarhkiisa, iyadoo la socotaan dimuqraadiyadda Somaliland inay tahay mid curdina oo aynu raadbarad nahay. Haddana waxaad ogtihiin ama ay inii muuqataa in xisbiga Kulmiye yahay tusaalaha dimuqraadiyadda Somaliland, sababtoo ah waxaad la socotaan haddaan macaarid ahayna golahayaga dhexe dad tirsan oo la yaqaano haa. Maanta aan xukuumaddii nahayna dad tirsan oo la yaqaano oo hay'adihii sharciga yaallo ayuu maantana yahay. Mar walbana waxa naga xumaanaya ma jiro. Nidaam dimuqraadiya oo maarata xalibnaana oo transparency ayaan u dhici doonaa shirka haddii Alla ka dhigo.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo isla makarafanka la wareegay, waxa uu si rasmiya u shaaciyey in madaxweynaha Somaliland ay kaadhka ku sii doonaan qasriga madaxtooyada.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo Wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo saaka halkan doonaya in ay maxaanku dhahdaye ka qaataan kaarkii xubnaha golaha dhexe ay kaga qaybgeliyeen shirka maxaanku dhahdaye golaha dhexe. Aad iyo aad bay u fiican tahay, meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Hadda waxay maraysaa xilli gebagebo ayay maraysaa. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Madaxweynaha waxaanu kaga qaadaynaa kaarkiisa aqoonsiga marka la sawirayo ku dhahday xilliguu sawirka galayo xafiiskiisanu kaga qaadaynaa, annakaana idin soo wargelina. Mahadsantii.
Muddooyinkii u dambeeyey xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa ka socday kaadhka diiwaangelinta golaha dhexe ee isla xisbigani. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.